Shirweynaha walaaleeye ee nabadeynta shaqaaqooyinkii ka dhacay deegaanka Cali Saahid ee ka tirsan gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmi uga furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shirweynaha walaaleeye ayaa intii uu socday waxaa lagu kala guddoomay $200,000 oo ah mag iyo sidoo kale $40,000 oo ah guryihii la gubay. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey shirweynahani guddidii soo qabanqaabisay shirweynahani.
Inta aanu hawshaa ku jirnay ee aanu nabadgelyadaa ka shaqaynaynay, ugu mahadnaqaynaa dadkii degaanka Cali Saahid ka ag dhowaa oo runtii aanu kala kulannay dheganugeyl fara badan iyo inay arrintaa nabadgelyada ah nala qaataan, noo dheganuglaadaan, wax allo wixii aanu farnaba yeelaan. Dadka degaanka iyo wixii tuulooyinka halkaa ka dhadhow dhammaantood runtii waxaanu kala kulannay soo dhoweyn aad iyo aad u fara badan, waxa iyo bisayl ay ku ammaanan yihiin diyaarintii magaha, furkii iyo waxyaabihii la midka ahaay oo dhan. Dadkaa degaanku si weyn bay noola shaqeeyeen, hawshaana way ka qayb qaateen, aadna way ugu mahadsan yihiin.
Abwaankii caanka ahaa ee Solaan baa cod ku sheegay: "Waartolow colka jooja." Anna maanta, Cabdow, waxaan ciil u qabaa colaaddaa Cali Saahid inaan caawo danshaa. Ciddan aad la colowday maba eegtay, Cabdow? Macaashadii ku xambaartaad colaaddaa u qorshaysay, ma walaashaa curadkeedaad caaradhuubta u quudhay? Ciddan aad ku ridaysa maba eegtay, calow?
Dhankooda iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay odayaashii, salaadiintii, cuqaashii, mudantii iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ku sugnaa madasha, iyaguna si weyn u soo dhoweeyey shirweynaha walaaleeye.
Ganacsatadii iyo odayaashii ka soo shaqeeyey hawshan intii dambe gacanta ku hayay, guddiyadii iyo salaadiinta guud iyo maamulka gobolkaba, aad iyo aad bay waxtarkaa ugaga mahadnaqaynaa iyo cid kasta oo noo soo gurmatay.
Guddiyo fara badan baa is soo hor fadhiistay. Ilaaha weyne waaxidku wuxuu ku guuleeyey iyo koonusdamboodkooda qolo kastaaba la soo tashanayso. 11-kii iyo 11-kii dambee faqay ayaa arrinkan maanta aynu iskugu nimi ka midho dhalay. Ka midho dhalkaasi waxaa keenay 11-kaygii iyo 11-kaygii isku nimi, waxaanu noqonay 22 qof oo dan ka wada hadlaya. Maanu noqon 11 qof iyo 11 qof oo iska soo horjeeda, doodaya, diriraaya, laakiin waxaanu noqonay 22 qof oo iskaga garaabaya xaajada meesha taalla. Taasaa soo dhoweysay inaannu arrimo fara badan laga garaabo. Maanta inuu shirku midho dhalo oo goobtan la yskugu yimaadana sababtay.
Annaguna waa naga heshiino, waxaannu idiin rumaynay, annagaa heshiinayna ayaannu idiin rumaynay, waa naga heshiinay, idinna waa mahadsantihin.
Dowladdana mid baan leeyahay: halkaa heshiis wanaagsan oo walaaleeya waxba ha ka xisjiina, wixii waajibkiinna heshiiskaa ilaaliya.
Wax badan bayna dhex maray, aan iscafino, cafis iyo musaamax aan iscafino, oo odayaal ahaan aynu iscafino, oo madaxda maaragtay dowladda aan cafino.
Marxaladda maanta aanu shaacinayna waxa weeyaan inay labadaa beelood nabad isla qaateen. Ilaahay oo nabaddaa noo adkee, Ilaahay oo mid waarta ka dhig, Ilaahoo mid midhodhala ka dhig, Ilaahoo magacaanu la baxnayna mid sii jira oo walaalnimada iyada wada dhalasho iyo walaalnimadayada diimeedba muujiya Ilaahu ka yeelay.
Wax alla wixii maanta laga hadlay, hadday dowladi ka hadashay, haddii aan dhaqan lagaga hadlay, haddii cuqaale ka hadashay, haddii uftiye ka hadleen, haddii labada dhinac lagaga hadlay, gebina waan barbar taagnahay.
Waar guddi baynu dhisaynaa, guddidaasi way isu keen ilaalinaysaa. Ilmaadeerayaa labadiina dhinacba macaangaga iyo axmaqa ka ilaaliya.
Haddaynu doonayno noloshu inay hagaagto, waa inaynu amniga iyo wada noolaanshaha aynu xoojinnaa. Taasaa waxaa ka dhalanaya oo aynu ku helaynaa wax qof walba halkiisa ku gaadha, insha Allahu tacaala.
Waxaa ugu mahad celinaynaa in wax la isla qaatay oo lagu wada heshiiyey, oo aan aaminsanahay inay adag tahay inay dib u furmi karto, oo la isugu yimi ganacsato iyo odayaal iyo
Dowladduna wixii ay ballan qaaday iyana sideedii bay u fadhiiso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu aad ugu sii mahad celinaynaa wasiirada gobolkan Togdheer ka soo jeeda oo arrintaa dhexda u xidhay, oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka xanaanada xoolahaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa arrintaa wixii ay kaga qayb qaateen.
Shirkan macnihiisa, dhuuxiisa horta way asiibeen. Magacaa ciddii bixisay Walaaleeye. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay ha u taaba qaado, kuwii walaalooba Allah ka dhigo.
Waxaan leenahay ciddii ilxun ku soo eegaysay hawshaas, shaqaaqadaas labada beelood ee walaalaha ah ee muddada soo jiitamaysay way dhammaatay biidnillaahi alkariim, dibna u soo noqon mayso. Waxa ay ahaayaan labada beeloodna ayay ahaanayaan. Dhidibadana loo taagay maanta. Waxaan leenahay taa ogaada.
Waxa kale oon roolka yaga ka qaadan doonaa oo sharcigaanu waafajin doonaa go'aanada ka soo baxa maanta shirweynaha, haddii Ilaahay nafta daayo, roolka aanu ka qaadan doonaa mid sharciga waafaqsan.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.